Waxaa baraha bulshada Soomaalida bilihii lasoo dhaafay qabsaday hadalhayn ka soo yeertay gabar lagu magacaabo Fatxiyo Cabsiiye oo ka dooda arrimaha la xiriira dumarka oo ku saabsaneyd in lagu tilmaami karayo ama in kale kufsi waa haddii ninka xaaskiisa uu xoog u adeegsado, waa haddii xaasku ay ninkeeda isku diido ama ay diido inuu isticmaalo. Xilli ay waraysi siinaysay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala Somaliland ayaa waxa ay sheegtay Fatxiya in haddii ninka uu xaaskiisa uu qasbo ama si xoog ah uu ugu tago loo arki karayo kufsi. Hadalkan ayaa muran badan waxa uu ka dhaliyay baraha bulshada. Waxa ay diinta Islaamku ay ka qabto iyo arrimaha la xiriira isla qodobkan ayaa waxaa inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwnaatay. Intooda badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa waxay ka dhiibteen aragtiyo ismaan dhaafsan, inkastoo qaarkood ay ku tilmaameen Fatxiyo qof ka dheer diinta Islaamka kana fog dhaqanka suuban ee lagu yaqaanay hablaha Soomaaliyeed oo ahaa inay ka xishoo jireen arrimahan oo kale. Ayaa haddana waxaa jira qaar kale oo badan oo dumarba u badan kuwaa oo difaacaya. Hase ahaatee, muuqaalkeenna maanta waxaan ku dul istaagi doonaa waxa ay diinta Islaamka ay ka qabto arrinkaasi iyo halka uu ka yimid mowduucan. Haddaba daawada, intii aynaan gudagelin mowduucan, fadlan kusoo biir janalkeena Bakaal Media oo subscribe saar. Dadka ka hadlaya arrinkan kama aysan hadlin dhaqanka Islaamka. Laba qof oo isqabta oo xalaal isku ah kufsi lama yiraahdo, maxaa yeelay kufsiga marka la qeexayo waa laba qof oo isqabin oo xalaalna isku ahayn, kuwaasi oo midkood la qasbay. Waxa uuna kufsigu ka wen yahay xitaa sinada oo ah laba qof oon xalaal isku ahayn oo sameeyey kulan galmo ah, laakiin kufsigu waa galmada xalaasha aan ahayn oo lagu daray xoog. Diinta Islaamkuna waxaa uga yaala shuruuc adag oo aan laga tallaabi karin, kuwaasi oo qofka geysta ay mudan tahay ama uu mudan karayo in naftiisaba uu ku waayo xukunka diinta Islaamka awgeed. Hase ahaatee, mowduucan dooda badan dhaliyey ee ah laba qof oo isqabta oo midka labka ahi uu gabadha dhadiga ah ee la joogta uu kula kaco wax xoog u muuqda, taasi oo gabadha Fatxiyo Cabsiiye ay ku sheegtay inay tahay kufsi. Hase ahaatee, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka meelna kagama taallo in ninka uu xaaskiisa u geysan karayo wax kufsi ah, maadaama kufsiguba uu ku burayo guurka labada qof dhex yaalla. Dhaqanka Soomaaliyeedna waxaa lagu soo wariyey inay jiri jirtay in dumarku haddii raggooda ay diidaan ay adeegsan jireen xeelado badan, haddii ay ku guuldaraystaanna ay awood isticmaali jireen, iyaga oo aaminsan in qofka dumarka ahi marka ninka ragga ahi uu guursado ay qeyb ka tahay waxyaabaha uu ninka ragga ahi mas-uuliyad ay ka saaran tahay, taasina ay keenayso in ninku haddii cudurdaar la-aan ay qofta dumarka ahi ay diido inuu adeegsado awood. Hase ahaatee, marka laba qof oo lamaano ah oo si xalaala isku qaba wixii dhex maraa ma lagu tilmaami karaa kufsi? Sida aragtida ugu badan ee diinta Islaamku ay qabto waa maya, lama dhihi karo waa kufsi, mana habboona in laga hadalhayo arrinkan, sababtoo ah Soomaalidu dhaqankeeda waxa uu yahay in laga xishoodo arrimaha la xiriira qoyska, maxaa yeelay haddii arrinkaasi si shaaca looga hadlo waxaa ku burburi karaya dhaqankeenna suubanaa. Diinteenna waxay qabtaa in gabadhu haddii ay seegeeda u diido in malaa'igtu ay lacnadayso. Waxaa loo leeyahay waa inaysan u diidin, lama dhihin waa inuu ninka xoog u qaato ama uu uga qaato xaaskiisa, balse waxaa loo raray haweeneyda ciqaab kale. Labada qof oo isqaba waxaa ka dhexeeya iyaga iyo tartiibtooda inay arrinkaasi ay u dhammaystaan. Haddiise dumarku ay diido ragga, diinta Islaamka meelnaba ugama taallo inay xoog u adeegsan karayaan, maxaa yeelay waxyaabaha la diidaya waxaa kow ka ah in halkaasi ay ka dhashaan dhaawacyo, kuwaasi oo waxgaarsiin karaya jirka qofka dumarka ah. Taasina diinta Islaamka meelna ugama bannaana in qof ka mid a dadka lagu xadgudbo. Dhanka kale, arrinkan ah in kufsi lagu tilmaamo arrin dhex maray labada qof ee isqabta ayaa waxa uu yahay mid laga soo minguuriyey dowladaha galbeedka oo haweeneyda Fatxiyo Cabsiiye ay ka timid, waxaana reer galbeedku ay aaminsan yihiin oo xitaa maxkamadda loo soo taagaa lamaanayaal isqaba qaarkood inay qaarka kale ay ku sheegaan inay kufsadeen ama iyaga ogoleen inay tacadiyo galma ay kula kaceen. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhashay maadaama dadka reer galbeedka ah ee dhaqankooda uusan ahayn mid la mid a kan Muslimiinta iyo Soomaalida ay isla nool yihiin iyaga oo aan isqabin, kuwaasi oo guur uusan ka dhexaynin, taasina ay qoysaska qaarkood oo si saaxiibtinimo ah ku wada nool ay arrinkooda maxkamaduhu u eegaan qaabkan. Hase ahaatee, lalama barbardhigi karo dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinteenna Islaamka ee ka naasahan xumaan oo dhan. Gabdhuhu uma baahna inay isu diido ninkeeda.
Iyadoo cudurdaar uusan jirin, sida inay xanuunsan tahay ama xaalad kale ay ku jirto. Haddii ninku uu xaaskiisa uu ku qasbo inay la samayso galmo ama sidoo kale uu xoog wax uga raadiyo, inkastoo ay kufsi ahayn, haddana ma habboonaa, sababtoo ah dadka waaweyn ee isqaba ee xaasaska ah arrinkoodu waxa uu ku dhisan yahay ogolaasho. Arrimaha qoyskuna sidooduba waxay ku fiican yihiin inay ku dhammaadaan isfahan iyo wadatashi. Diinta ayaa si faahfaahsan uga hadashay xaqa ka dhexeeya lamaanaha ku midoobay guurka waafaqsan shareecada Islaamka. Haddii lasoo koobana, hoggaanka waxaa iska leh ragga, xuquuqda ay gabadha ku leedahayna waa inay gutaan, dumarkana waxaa looga baahan yahay inay adeecaan saygeeda. Labada dhinacba waxaa jira xuquuq u kala gaar ah oo ku salaysan in la is adeeco oo uu saygu xaaskiisa ula dhaqmo si wanaagsan, iyada oo la raacayo sunnada Nebigeenna ee suuban sallallahu calayhi wasalam iyo nusuusta ku soo aroortay Qur-aanka. Annaga ka muslim ahaan, waxa ugu weyn ee role model noo ah waa shakhsiyaddii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Nebigu noloshiisa oo dhan waxa uu xaasaskiisa ula dhaqmi jiray si aad u qurux badan. Xaasaskiisa waxay ku faraxsanaayeen joogitaankiisa, damqashadiisa, galgacalkiisa iyo jaceylka uu siinayo. Waxa uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xaasaskiisa ula dhaqmi jiray si aad u qurux badan. Waxa uuna baray nebigu sida ugu wanaagsan ee loo maareeyo arrimaha la xiriira qoyska. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, muslimiinta raacsan waxa uu shahaado sharaf ku siiyey oo qiimahooda, quruxdooda iyo fiicnaantoodaba uga dhigay inuu yidhi: "Waxaa idinkugu iimaan badan oo dadka idinkugu akhlaaqdasan dadka haweenkooda u akhyaarsan." Taasi waxay ku tusinaysaa in Rasuulku sallallahu calayhi wasalam uuna tusinayay in dumarku ay yihiin qayb lixaad leh iyo udubdhexaadka ugu weyn ee qoyska. Dumarku waxay qayb muhiima uga jiraan bulshada, waxaana lagu tilmaamaa udubdhexaadka asalka u ah sare kaca bulshada. In lagu tunto xaqooda ayaa waxa uu aad uga soo horjeedaa dhaqanka suuban. Hase ahaatee, arrinka la xiriira in dhaqankeenna la dooriyo ama lagu tilmaamo waxyaabihii xalaasha ahaa kuwo xaaraan ah, waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay duulaan qaawan oo lagu soo qaado dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale diinta Islaamka oo ummadda Soomaaliyeed 100% ay tahay mid muslim ah. Arrinkan, inkastoo culummadu ay sidii loo baahnaa aysan uga falcelin, ayaa haddana culamo badan oo ka hadashay oo Soomaaliyeed waxay tilmaameen in arrinkan uu yahay mid mudan in laga hortago. Arrinkan ah in laba qof oo isqabta wax dhex mara lagu tilmaamo kufsi kama aysan bilaaban Soomaaliya. Dalka Masar ayaa sanadihii 90-aadkii fadwo ay soo saartay Jaamacadda Al Azhar waxaa dib dambe looga noqday, iyada oo lagu tilmaamay markii hore in kufsi ay tahay ninka ragga ahi haddii xoog uu wax uga qaato xaaskiisa, inkastoo kolkii dambe ay jaamacaddu arrinkaasi ka laabatay. Isku soo wada duub, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkuba waxay meel adag ka istaagayaan falalka guracan iyo dhaqamada laga soo minguuriyo gaalada, kuwaasi oo diinteenna aan haysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuna waxa ayna fareen in laga hortago ama la khilaafo gaalada oo aan la isku ekaysiinin. Waxaana khalad ah in dhaqamadooda loo soo minguuriyo dadyow Islaam ah oo ku dhaqmaya diintooda.